Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa 100 qoys oo ka mid ah barakacayaasha ku nool degmada Salaxley u qaybisay islamarkaana soo gaadhsiisay raashin. Isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ugu horreyn ka hadlay raashinkaasi 100-ka qoys ee ka mid ah barakacayaasha degmada Salaxley la soo gaadhsiiyey, waxaana uu yidhi:
Waxaan soo gaadhsiinay IDP-ga degmada Salaxley 100 qoys. 100-kaa qoys way soo gaadhsiisay hay-adda maareynta aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka hogaaminayo guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh Maxamed. Runtii markiina loo soo gudbiyey khasaare ka dhacay IDP-gan degmada Salaxley, way waxyeeleeyeen roobabkii xoogga lahay dhowaan ka daay degmada. Codsigaasi markuu nooga yimid degmada hoose degmada Salaxley, maayarkeeda, xogayaheega iyo xildhibaanadeeda iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanka ku matala xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sameynay inaan u kuurgalno xaaladdaasi siday u jirto dadka dhibaatada haysata. Isla markiiba waxaa markaa sharaf noo ah oo qiimo weyn noo ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hay-addeeda u qaabilsan inay dadkeena danyartaa gargaarto ee dhibaatooyinku soo gaadhaan ama xooluhu ka baxeen ama IDP-yada ku nool ay wax la qabato, inay markiiba ka soo jawaabto codsiga ay noo soo gudbisay mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta kale xukuumadda ku matala deegaankaba. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Ma ahana markii koowaad ee degmada Salaxley hay-adda maareynta aafooyinka keydka raashinka qaranku ay raashin keento.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley Cabdinuur Maxamed Xasan iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley oo halkaa ka hadlay ayaa u mahad celiyey raashinkaasi ay hay-adda u diyaargarowga.
Maanta waxaanu joognaa munaasabad lagu wareejinayo raashin hay-adda masiibooyinka qaranka oo Cabdixakiin inagala joogo. Runtii waa jawaab deg deg ay ahayd, daraatun bay ahayd markii warbixinta aanu kala helnay. Maantana way soo gaadhsiiyeen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa in cid kasta oo hawshan ka shaqaysay oo maxaa la idhahday gacan ku lahayd inuu Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo, Ilaahayna khayr ka siiyo. Waxa weeyaan waa roobabkii maalintii dhaweyto da'ay dadkii ay waxyeeleeyeen ayaa intan loogu talagalay, waana runtii dee waa dhig joojin deg deg ay ahayd oo markiiba waa lala soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda.
Runtii dadkan oo ah dadkii ugu nuglaa magaalada ayaa waxa oo markii hore ay abaaruhu saameeyeen ayaa mar labaadna waxaa saameeyey roobabkii. Dadkan waxay u badan yihiin dadkii maxaysatada ahaa ama barakacyaasha ahaa oo waxay hanti u dhisnaa oo ahaa buulal yaryar, buulashiina ay wax ka yeeleen roobabkii. Sidaa awgeediin aad iyo aad baanu ugu mahadnaqnaa. Habeenkii isla habeenkii saa roobku u daa duufaanta leba rikoodhkii aanu samaynay qayladhaantii la diray aad baan ugu farxsanahay in laga soo jawaabay.
Degdeg bay uga soo jawaabeen fariintana marka hore annagaa dirnay. Aad iyo aad baynu mahadsan markaa maadaama uga soo jawaabeen. Waxaa kale aad iyo aad mahadsan Cumar Sayid ninka la yidhaaho oo fariinta isaguna sii gudbiyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa kale ciddii kale ee soo caawinaysa barakacu aad buu baahan yahay. Waa hawl, waa deegaan fara badan oo barakacyaala oo meeshan ay u tegan yihiin, dee Somaliland unbaa u joogta, ciddii kale soo caawinaysa way u baahan yihiin.
Marka labaad waan u mahad celinayaa runtii hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo runtii 100 qoys oo danyar ah oo kaamkan ka tirsan soo gaadhsiiyey raashin. 100-kaa qoys oo roobabkii u dambeeyey oo runtii khasaare sahlan oo ka soo gaadhay roobkii dabaysha lahaa. Waan u mahad celinaa runtii hay-adda.
Waxaanu joognaa goobtii IDP-ga ee Salaxley, waxaanan ahay guddoomiyihii Salaxley IDP-giisa. Waxaana soo gaadhay maanta 100 qoys raashinkood. Ilaahay waxaan u mahad waanu ku mahad waanu ciddii kasta ee raashinkaa ama keentay ama ku arrinkee ka arrin gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira kolley IDP-ga iminka aanu joognaa waa dad tiro badan.
Oo intay gaadhay iyo in kale oo labalaabkeediiba way degan yihiin, laakiin dee maalinba wixii loo helaa loo keenayaa. Wixii imaka noo yimi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda noo keentay.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.